La wada yidhi intii aan odhan lahaaba akhyaartii iga horreysay, hadday aqoon tahay iyo haddii wixii xukuumaddu qabatay tahay. Wasiir Toorno wuxuu u sheegay sabab meelaha wax laga qabtay oo dhan. Dadka waxaa ku jirta tabasho, tabashada faraha badan waynu u dhalannay haddaynu Soomaali nahay. Qofku isagoo aan xeerada ka warhayn ayuu tabanayaa. Waxqabadka iyo waxtarka xukuumaddu haysaa iyo khayraadka dalka lagu hayaaba waa wax aada u kooban. Waxa aadka u koobani qof waliba wuxuu filayaa inay soo gaadho, laakiin waa la qaybinayaayoo sanadba cid baa wax soo gaadhayso. Hadda intaa Sallaxley agagaarkeeda ku dhacay, markay tuulooyin kale ama deegaamo kale maqlaan, waxaa loo qaadanayaa in Sallaxley dee lagu miisay. Waa arrin dhacda, laakiin macnaheedu taa maaha. Cid walba iyo deegaan kasta oo Somalilandna waxbaa laga fuliyey, waxbaa laga qabtay, waxbaa u soo socda. Dadkana waxaa laga rabaa iimaan iyo aaminaad. Waa run, markii wasiirka doorkii hore aan wasaaradda mar labaad baan ku soo noqday, laakiin doorkii hore markaan halkan joogay aan imid, Salaxley iyo agagaarkeedu aad bay biyaha ugu liiteen iyo deegaamada la xidhiidhaaba. Laakiin hadda waxaan odhan karnaa way fiican yihiin oo biyo fiican oo ku filan ayay heleen. Macnaheedu maaha inay dheregsan yihiin iyo inaan biyo kale aanay u baahnayn maaha, laakiin way laga yihiin. Dee waa kaa lalahaa Bulaale iyo Dhanaane, Ceel Dhanaan baa ayaa laysaga lugan jir oo yidhi siday geela u daba socdaan bay dalba yeelan jire. Soo maad gara, waa 300 kilometer Bulaale. Waan arkaan gaari baan ku maray maakan 92-kii waxay daragna waaba kaa Toornale way isaga lugeen. Waa dhacdaayo dee geeljiruhu waa isaga lugeeya. Wax badan oo kalena waa soo wadnaa. Waxaan runtii jeclahay inaan kuwa aanu soo wadnana meelaha loogu talagalay ee deegaankani way gaadhayaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan kaloo rabaa inaan dhibta ugu badan ee ka jirtaa inay fahmaan waa hal qodob. Waxaa weeye deegaankani haddii la rabo in la dadku biyo helaan, waa in loo badiyaa dhaamamka. Dadkuna dhaamamka ma jecla. Nin kastaa wuxuu odhanayaa riig ha la qodo. Riigga hadda ay noqonnay waa 400 oo mitir baa lagu gaaraya. Submersible roobka ama bahalka ka soo saaraya 400 oo mitir awoodda ku dhacaysa waad garanaysaa, waa nus kilomitir. Ceelku xaddigu haddii dadku batoo geel iyo xoolo badan iyo oo 12 saacadood shaqeeyo, wax dhiba injiinkii wuxoo dhanba culays khayr caadiga fuulay. Dadku ma kabi karaan oo ma repair garayn karaan, oo repairkiisa ugu yari waa 20,000, 30,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa xabaddaa ka soo nuugaysaa biyaha waa 9,000 ama waa 10,000 ama waa dhowr iyo toban kun oo dollar. Haddii la yidhahdo hadda reer Sallaxley soo ururiya 10,000 soo ururiya haddii la yidhaahdo, wakti bay ku qaadanaysaa. Marka ceelashu waa kharash badan yihiin, waana qaali. Ribo haynta sida loo dayactirayaana way adagta. Anigu haddii maanta hadda ay taladayda ahayd, balli baan ku bedeli lahaa, ha xafiir dhaan baan ku bedeli lahaa, sababtoo ah waa biyo la hubo. Xataa haddii qalabku xumaado dadku ka oogi maayaane, dee baaldigay darsanaya. Qaabkii horena waa laga bedelay balliyada oo waa balliyo xafidan oo system leh oo biyaha dibadda looga soo saarayo. Roobka saddex labada siisanaynu labada aynu sugnana waa biyaha Ilaahay baynu de ka baryaynaa inuu geliyo. Marka had iyo jeer hawdku wuu ka dhib badan yahay biyaha dhulka kale laga helo. Dhulka kale waxaa lagu gaarhaya 120, 80, 160, 100 baa lagu gaarhaya. Waa 400 oo mitir. Haddaad hadda tallaabayso 400 oo mitir, waa aragtidaaday luminaysa oo hoos loo qodayo. Dhibtu Markaa way dhib badan tahay. Marka hawdku had iyo jeer sababaha biyola'aanta ay uga cawdaan waxa weeye xitaa qalabkeenna, qalabka aanu hayno iyo qalabka ganacsiga loo haysto ayaan hawdka qodi karin. Riyag badan hadda waxay ku fashilmeen markay qodeen ayay iyagoo awooddii ku kaysinka ku gelin lahaa ayaa riigii waayey, sababtoo ah 400 oo bilood marka la isku daba xidho culayska intaa leega intaasoo tana markuu damco riiggu inuu kor u qaado ama hoos u dhigo, riiggiiba waa qaatay. Waxaad ogaataan awooddeennu iyo maraaxilku dadku inuu qofku dee inta mustawihiisu yahay inuu ku xisaabtamo, laakiin waynu badinay, wax badan baa la qabtay, waxna waa soo socdaan, waxna waa soo socdaan. Toornoy iyo wasiir ku-xigeenada korista wasiga meesha ka soo jeeda waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ceelkaa shidaalka noqday, dee haddii kalena bal in baaritaan badan lagu sameeyo oo waxaanu ka baqaynaa dee ka labaad haddaanu raadinana inuu isna shidaal nagu noqdo. Ya waanu raadinaynaa, programka way noogu jirtaa, waanuna haynaa, waanuna daba soconnaa, wayna imanaysaa insha Allah. Laakiin waxaan ka baqaynaa haddii ay dhicdo bal inaanu qaab uga wada fekero qolada deegaanka, annagoo la tashanayna qolada odayaasha ka soo jeeda deegaanka, sida ugu habboona biyo loo siin karo. Ma dhaan baynu ka dhignaa, ma riig baynu ku eegnaa mar labaad? Dee talaa loo baahanyay inaan dad aqoon leh loo soo diro oo dadkii aqoonta u lahaa deegaanka. Dee wasiiradii hore sheege, waxay la tahay marka meel efforts la geliyo. Xasan baa sheegayoo iyo bahalkii waxay yidhahdeen, ninkii wuxuu yidhi waar wax badan bay Sallaxley biyo la'aan ka acbatay, haddaanu ku dul dhacno oo xukuumaddu waxay haysayba ay ku dul riddo, dee waxay la tahay waxaa la filaya waad garanaysaa. Yaa mayla tahay bini'aadankuna kolley wuxuu ka yimaadaa dhimbiryaalaan taa ka idhi balligii baan ka idhi yaa ku noqon maayo, laakiin waxaan idin leeyahay bini'aadanku cidda wax u qabataa abaal bay ku leedahay. Bini'aadanka wax u qabtaa abaal buu ku leeyahay. Anigu hadda dowladda xaqa ma lihi, meesha wasaaradda biyahan joogo intaan joogay dhowr meelood baan Sallaxley wax ka qabtay. Aniga qudhaydu sharaf bay ii tahay karaamo Sallaxley berito anoo aan xilahay haddaan imaado dhulkii aan wax ka qabtay inaan idhaahdo waa haa waagaa nooca ahaa baan wax ka qabtay, waa ii sharaf iyo karaamo, dadkuna way igu xusuusanayaan, anna dadka ayaan ku xusuusan doonaa. Sharaf iyo karaamaynu isku ognahay reer Sallaxley, wixii aan awood haynana waanu keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.